Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka. Waxaan soo qaadan doonaa Paul Merson, waa taageero weyn Kai Havertz, isagaana maanta ku baraayo Kai Havertz uu taageeraha u yahay markay timaado naadiga Arsenal. Martin Odegaard ayaa sheegay in seasonka lagu dhibtoon doono celista Bukayo Saka. Waxaan soo qaadan doonaa biladii xalala baxshay, waxaa ku guuleysatay laba xidig ayaa waxay qaadeen min afar jeer. Xalay waxaa babareejeeyey Virgil van Dijk oo ah kabtanka naadiga kubadda cagta Liverpool. Waxaa soo qaadi doonaa Riyad Mahrez xalay ku sheegay inuu hal daqiiqa sugay inuu arko Savinho oo xiran lambarkii uu ka waji naadiga kubadda cagta ee Man City. Saaxiibayaal, page noo follow gareey, lana saara YouTube soo noqda oo subscribe noo saara, lana saara. Haddaba markano horta horyaalka bilaw waay, waxa mucaarad Arsenal way leedahay, wax taageerna way leedahay. Haatan Paul Merson wuxuu ku leeyahay: waxaa nahay taageero weyn oo Kai Havertz, waxaa nahay mid la dhacsan, la marxabeysan, la jidboosan markay timaado u cayaarista Kai Havertz iyo qaabka uu cayaarayo. Wuxuu taagan yahay waa xidig isku xiro labada garbood iyo qadka dhexe iyo weerarka. Wuxuu sheegay, muxuu dhahay, ma qiyaasi kartuu dhahay marka ay hayaan Gabriel Martinelli kubadda uu hayo iyo markuu hayo Bukayo Saka. Wuxuu dhahay Kai Havertz waa mid kusoo xaadiro halka laga rabo kubadda in laga siiyo. Waxaa dhihi karaa uu dhahay waa jokerka ay haysato naadiga Arsenal. Waxaa jiru dhahay ciyaartooy fantastic ah oo wada fiican, sida wuxuu dhahay Gabriel Martinelli, Bukayo Saka, Martin Odegaard iyo Declan Rice, laakiin markay timaado dhahay Kai Havertz waa mid iiga duwan naadiga Arsenal. Wuxuu sheegay in uu maqlaayo, uuna arkayay newska, arkayay in Arsenal u baahan tahay weeraryahan, laakiin wuxuu sheegay in ugu dambeyn la ogaaday inay Arsenal u baahan dhahay wax weeraan, maxay wuxuu haystaa u dhahay isku xire qadka dhexe ah iyo weerarka. Wuxuu dhahay ma qiyaas kartu dhahay inaad aragto Kai Havertz markuu garoon ku jiro dhahay, ama dhex uu cayaarayo ama afka hor cayaarayo dhahay, habka ula qaybsanayo kubadda xidigaha garbaha ka ciyaaro iyo kuwa ka ciyaaro. Wuxuu sheegay Paul Merson in Kai Havertz ee nasiib u yeelatay haatan inay Arsenal ku haysato garoonkooda. Wuxuuna sheegay in Kai Havertz uu sameyn doono seasonkan wax ka baxsan ama wax kasii horumarsan seasonkan soo dhaafay. Ani ahaan wuxuu dhahay waxaan ahay taageero weyn oo Kai Havertz. Waxaa jira ciyaartooy badan Arsenal oo aan jeclahay, laakiin markay timaado Kai Havertz wuxuu sheegay inuu iga duwan yahay naadiga Arsenal ciyaartooydooda. Waxaan dhihi karaa yidhi waa isku xiraha naadiga Arsenal markay timaado qadkeeda dhexe iyo weerarkeeda. Way fududuhu dhahay Kai Havertz inuu ku fahmo, wayna fududuhu dhahay inaad adiga fahamto, maxaa yeelay waxa uu yaqaanaa meel kasta oo laga rabo banooniga. Wuxuu yaqaanaa uu dhahay markuu kubadda haayo iyo wuxuu dhahay markii kubadda isaga uu wato iyo markii wuxuu dhahay ee kooxda xitaa ay wataan, sida xidigaha Martin Odegaard, Kai Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli. Wuxuu sheegay in seasonkan bilowgiisa uu ku tusiyey Premier League tayada uu leeyahay Kai Havertz. Wuxuuna sheegay inuu ka rajayn doono seasonka haatan bilowga ah inuu wax si weyn siin doono Arsenal Kai Havertz. Wuxuu kaloo sheegay in lagu sii arko dhahay Eurogii Jarmalka wax uu ka sameeyu dhahay, laakiin aniga ahaan waxaan ahaa mid aaminsan, la dhacsan u dhahay markay timaado kubadda uu cayaaro Kai Havertz. Laakiin wuxuu sheegay in weli eertu dhahay in dadka qaar ay fahmaan habka uu cayaaro Kai Havertz. Waa boosqaasuu dhahay, waa kubad baasaayu dhahay, waa furfuraayu dhahay. Wuxuu dhahay waa xidig ku fahmi karo markay timaado sifada isaga uu leeyahay. Inaad fahanto oo keliya ayaa muhiima, balse isaga kuma qaadanayso inuu ku fahmo wax ka baxsan sikimo. Dhinac kaleeto, Martin Odegaard ayaa sheegay in seasonka lagu dhibtoon doono celista Bukayo Saka. Horta wuxuu sheegay in Bukayo Saka uu yahay xiddig dacyar. Wuxuu dhahay wuxuu u tababartaa si xadka bax ah, wuxuu jecel yuhu dhahay kubadda cagta, waxa uu sameeyaa mar walba inuu sameeyo wax kasii horumarsan markay timaado xirfadiisa. Ani ahaan wuxuu dhahay waxaan ahay mid aada u taageero, dhiirigeliyo, garab istaago, maxaa yeelay anigu wuxuu dhahay ma soo helin dhahay xidigo isoo garab istaago ama igacan qabto, laakiin maanta isaga waxaan wuxuu dhahay mid garab taagan had iyo jeer. Dhammaanteen waxaan jecelnuu dhahay habka Bukayo Saka uu u training gareeyo ama uu ciyaaro dhahay kubadda cagta. Waxaa jecelnuu dhahay habka uu u muujiyo in mar kasta uu sameeyo dhahay wax kasii horumarsan kubaddiisa. Wuxuu sheegay inay ku dhibtan doonaan seasonkan in la celiyo Bukayo Saka adkaan doonto markay timaado in xitaa kor yimaadaan dhahay. Way fududuhu dhahay in Bukayo Saka uu maro hal ciyaartoy ama laba ciyaartoy, maxaa yeele wuxuu dhahay isaga ayaa wuxuu u samaysan yahay in mar walba uu sameeyo wax horumarsan ah markay timaado kubadda cagta. Seasonkan wuxuu sheegay in Bukayo uu ka duwan yahay.
Si kasoo dhaafay haddii wuxuu dhahay xitaa isku day ciyaartoyda qaar inay celiyaan ama xitaa ku mashquulaan, wuxuu dhahay wuxuu la soo baxayaa wax kasii horumarsan ama ka xadbaxsan markay timaado in kubad lagu hor imaado 1-on-1. Wuxuuna sheegay in ka ciyaartooyahaan iyo ka ciyaar dhamaan Arsenal iyo macalinkaba inay markasta support gareeyaan Bukayo Saka si u sameyn lahaa wax kasii horumarsan inta haatan u haysto. Isaga wuxuu dhahay waa mid ku dhiiran uu yidhi inuu sameeyo wax kasta oo gooniya. Isaga wuxuu dhahay mid jecel u dhahay cayaarista kubadda cagta. Isaga wuxuu dhahay mid ku fahmayo dhahay markii aad ku jirto garoonka inuu kula cayaaro habka adiga aa u baahan tahay. Ma u baahnid dhahay inaad u sheegto Bukayo Saka aad tiraahdo waxaa lagaa rabaa sidaas iyo saas, laakiin wuxuu dhahay markii aad kubad uu hayo dhahay waa mid ku fahmi karo halka laga rabo iyo halka aad taagan tahay, waa mid dareemi karo. Dhinaca kaleeto waxaa ogin xalay in la baxshay biladii PFA-ga. Horta waxaa qaatay ciyaartooy badan, laakiin ma og tahay inay qaateen laba ciyaartooy ay qaateen mintiraka afar jeer markii laga reebo xalay isagoo markii afraad qaatay Virgil van Dijk oo ah kabtanka naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Horta xalay waxaa ku qatanaa biladan kooxda Manchester iyo kooxda Chelsea, inkastoo Palmer uu qaatay daarka ugu fiicsan ka qaatay, laakiin isaga wuxuu ku qaatay inuu sameeyey gool dhalin, sameeyey caawin, sameeyey daar uu ku qaatay. Laakiin waxaa leeyahay xalay gebiyahaan wax ku qatanaa sida kooxda Chelsea iyo kooxda Man U. Horta xitaa Chelsea iyadoo Palmer uu qaatay daarka ugu fiican, haddana wuxuu noqon waayey in lagu daro shaxda Premier League. Laakiin ma ogtahay in John Terry uu ahaa xiddig ku guuleystay inuu ka mid noqdo tiraka afar mar inuu ka mid noqdo xidigaha ugu fiican Premier League markay timaado PFA-ga? Waxaa kaloo afar jeer qaatay xidigii hore kabtaga naadiga Manchester ee Nemanja Vidic. Horta seasonadaas Arsenal waxma ku lahayn, Liverpoolna ha sheegin. Horta Arsenal inay soo hadlaan shaqa ma ku laha, maxaa yeelay xilligaas Koscielny iyo hebelka Traore iyo ay ciyaari jireen, halka ay haysteen Chelsea ay haysatay sida John Terry, halka Manna ay haysatay Nemanja Vidic. War xitaa Rio Ferdinand ayaana qaadanin tiraka afar jeer, xitaa waxaana qaadanin xidigihii soo maray Liverpool sida Daniel Agger kaleeto ayaa xitaa noqonin, xitaa Jamie Carragher ayaa xitaa noqonin xidigii ku guuleystay tiraka afar jeer biladan. Arsenal shaqa maba kulahaba, inkastoo xalay markii labaad uu qaatay xidiga William Saliba. Season kale kii kale ayaa arki doonaa, laakiin haatan wuxuu haystaa tiraka laba jeer xidiga Arsenal ee William Saliba. Laakiin ma jiro xidig kale oo Arsenal ah oo biladan qaatay tiraka afar jeer oo daafaca, maxaa yeelay shaqo iyo shaqulba maba aana ku lahaynba. Laakiin seasonkan iyo seasonka horeeyey waxaan haysanaa laba jakatoor markay timaado Gabriel Magalhaes iyo William Saliba. Laakiin wixii ka horreeyey Manchester United iyo Chelsea waxay ahaayeen kuwa taagnaa markasta. Xitaa waxaa taagnaa haatan oo aan dhihi karnaa wuxuu qaatay markii afraad Virgil van Dijk oo asna ah daafac kale oo suba. Markay timaado Premier League, Van Dijk waa halka daafac ee ku cayaaro maskaxiyan. Van Dijk in kubadda aad ka qaado wuxuu ka jecel yahay inuu dhaq kusii foor ku bixiyo. Van Dijk oo kubad isku dhajinayo Premier League ku arkaysid. Dhinaca kaleeto Riyad Mahrez ayaa wuxuu sameeyey inuu soo qaatay Savinho oo wato lambarka Manchester ka wato lambarkiisa hore. Wuxuu kusoo qoray "Bal iikaadii aan ku daawado hal daqiiqo." Wuxuuna ku sifeeyey xidig waqti xaadirkan aan la heli karin inay Manchester ay heshay, weliba aada u qiimo badan. Wuxuuna kaloo sheegay inuu asaga xitaa kasii ficnaan doono naadiga Man City. Horta darka yarkan Savinho Brazilian waaye. Weliga allaha Braziliyahan jakatoor ah, garab ah, bidix ah, khasaare ma keeno. Wuxuu ku leeyahay Mahrez way ii inaan arko xidig nuucaan oo kaleeta ama saan u ciyaarayo. Waa ku farxsan oo dhamaantay inuu wato lambarkii ani aafaarujiyey ee lixaatanaad. Waxaa la fajic uu dhahay habka uu cayaarayo markay timaado gudaha garoonka. Waxaan aada u farxsan maanta u dhahay inuu doortay lambarkii aniga aa u watay naadiga Man City. Horta Savinho intuu haatan soo laaban biri soo waalin, wuxuu soo waalay liigaha. Seasonkii horeeto Girona wuxuu ka ahaa jaktoor, haatan wuxuu taagan yahay waa mid aan dhihi karo waa another level.